Wiilka waa ceesna kursigaasoo Farmaajo kale, Farmaajo waxbaana dhex yaala isaga. Annaga haddaan diidan nin rago waxay dhex yaalaan waa horta Farmaajaa laguu sheegaya waxbaana dhex yaallo, was diidi karnaa. Ayagana Xasan Sheekh waxbaa dhex yaallo, waa diidi karaan, ceeb maa taas. Waa siyaasadda xisbi, waa adiga qaabka xisbiyada caalamka, annaga qabiil noo ah bis, taas ceeb ma leh. War aniga Sharma Boya fiicanoo oo wiil fariida booska wiil qabiiliista ah waay. Adoo Hawiye haddaa idhehaysid nin waa sixranay, ma ducaysanaa, digital faatax ma akhrisana.
No, dhegeysahe, hadalka sida aad u hadlaysid, Cabdiqaadir Boosow, fiir sida aad aniga hadda waxaan kaaga duwanaa mataqaanaa? Aniga waxaan kaaga duwanaa waxaa waaye, aniga Hawiye aad baan u jeclaa, waa dadkayga, waa ka dhashay. Hawiye inaa adig kaaga laxw badanaha maahana igama laxw badnin. Markii laga soo tago orkacsiga, markii laga soo tago in dadkan Hawiyaha ah laysaga dhiga hero, ma garata? Aniga Hawiye sharaf, sharaf, macnaha sharaf baa usoo jiiday saan aaminsana qaabka aan u noolahay. Dadka positiveka ah ee bini'aadanka ee muslimka markii la eego, inaanan qof bini'aadana xaqirin, inaanan qabiil Soomaaliyeed aanan ku xadgudbin, inaanan qabiilkayga qabiilaan ahayn aanan waxba u arag. Waxyaabahaas waa waxyaaba negative ah. Marka si sharaf leh, si sharaf leh u noolahay anoo Hawiye ah, Daarood waa walaal.
Wallaahi Ayuu kaadi aan kaa dhex galo. Haye.
Sug, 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 sug. Anoo Hawiye ah, Isaaq waa walaalahay. Anoo Hawiye ah, Digil iyo Milifla waa walaalahay. Anoo Hawiye ah, anoo Hawiye ah oo Duduble ah, hal qof oo Soomaali ah oo ani ah ka sarreeya ma jiro, waa simanna. Waxaa walaalkay ah ninka xushmeeya, ninka isharfa, kaasaa walaalkay. Walaalkay ma ahan nin aniga i caynaya, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo, qabiil ahaanna i nacab walaalkay ma aha. Keliya waxaa walaalkay ninka Soomaaliga ah ee Soomaalinimada aaminsan ee shaaxa aan isla cabi karno. That's my brother. Hadduu rabo Majeerteen ha noqdo, sug, hadduu rabo Ogaadeen ha noqdo. Haddaan kuu sheegaa, nin Leelkasa ah oo aniga i ixtiraama, isharfa, i qiimeeya, ayuubnimo igu ixtiraama qofnimadeyda oo aan qabiil ii fiirin, iyo nin Duduble ah oo aniga aan ogahay inuu nacas yahay oo aan ixtiraamin, iga daba wareega, idhiba, kaasa kasaa walaalkay, bro.
Ayubow horta.
Sug, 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 sug.
Ayuu waa isku adiga baashaa goosgoosanayno.
Suke, sug, aan dhamaystay waa hadlaysay. Fiiri, qof muslimaa tahay, dadka muslimka ah oo dhan waxaa la yidhi waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwatu. Dadka muslimka ah oo dhan aba walaalaaba. Daarood iyo Hawiye waa laba nin oo walaalaa oo hal luqad ku wada hadasho, iyo Isaaq iyo Soomaali oo dhan. Waxaa ka sheekeynaysa meel yar baad fiirinaysaa. Marka annaga horta Soomaali haddaan nahay, asaageenna waxa naga reebay waa qabiil, ficilna waxa naga reebay waa ficil iyo eex iyo maaragta corruption wax naga reebo waa. Marka annaga dhallinyaradii caanka ahayd maadaama aan nahay oo dad badan ay nagu xiran yihiin, dhallinyarada naga yaryar ee hadda soo baxayso, dhaba fiican jid fiican, dhabbe dhaba fiican jid fiican waa ku hogaami karnaa, waa haddaan ugu talagalno.
Dhallinyaradee hogaaminayna.
Sug, haddaan doonanne dhaba qaldanaan maaragta ku hogaami karnaa. 40 jir 1 milyan oo qof ay follow gareedo meesha la soo fadhiista, ka waran? Anoo reerkaasa, anoo reerkaasa. Kuwa Hawiyaha keliya maaha, boos, adima ku haysto, kuwa Daaroodka ah la kadaalik, kuwa Daaroodka ah ee xanuunsan.
Warka ii soo dhig, Ayub.
Sug, sug. Kuwa Daaroodka ah ee qabyaaladda ka hadla, kuwa Hawiyaha ah ee qabyaaladda ka hadla, kuwa Isaaqa ah ee qabyaaladda ka hadla, dhammaan kuwa Digil iyo Mirifle u dhashay ee qabyaaladda ka hadla, kulli.
Horta qabyaaladan soo horta Ayuba soo dhawo, Ayuba soo dhawo.
Dhalinyarada wada qaldan ay ku wadaan waa ka baxay.
Horta qabyaaladan cimilada Maraykanka iga tartarmi kartaa waxaa u dhashay waa horta taas waa waxa kaa waa wax yar oo afeef waa horta. Warniyahow, karaamo iyo sharaf waxaa leedahay sida laygu soo abaabiyey iyo say tahaba, karaamo iyo sharaf waxaa leedahay nasabiyadaada markaa ku abtirsanaysa. Horta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kun qabiilaa jira. Qureesh inuu yahay Qur-aanka lagu sheegay, lama qarin. Carab waaye, bini aadan waaye, kor lagama goosan mufti, Qur-aanka korka goosa waaye. Horta baashaan Qureeshuu u dhashay Nabi Maxamed milyan jeera Qur-aanka lagu sheegay. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Cabdiqaadir Boosaa ahay niyahow, hal narrative inaa kaa dilaan rabaa maanta.
Aniga Raxanweynna ma caayo, Dirna ma caayo, Daaroodna ma caayo, Isaaqna ma caayo, Oramana ma caayo, Amxaarana ma caayo. Waxna uma meeriyo, masiirkoodana uma meeriyo. Laakiin aniga karaamadeeda, shakhsiyadeeda, socodkayga xataa wuxuu qurux badnaana markaa Hawiye sheeganaya micnaha. Aniga fiiri maanta hadda fiiri halkan waxaa loof kuusoo diraya qalas, ninay qalas u qorantaa oo Dhulbaantaa aa loof kuusoo diro. Ani ninkaasaan rabin ka warrane inuu loof iisoo diro ma rabo, inuu i ammaano ma rabo. Fiiri, maba aamini karaba, sababta aniga maba aamini kara asaga inuu run yahay iyo inuu been yahay maba. Example ku siinaa nin Daarooda oo aniga hadaba markaa Hadda dhegeyso, hadda maya, ilaa ma madaxa laada sug adi.
Halkaasaa laadahay, fiiri waa la halkaasaa. May.
Aniga dhegeyso adi.
Wallahi halka fiiri, haddaaba qof adigu ku taageerayo qabiilkiisa ku taageerayo qabiilkiisa ku fiirinaysid ee waa xanuunsan tahay, brother.
Hadda dhamayste. Hadda dhamayste, hadda dhamaysto. Warniyo ha dhamaystirniyo. Hadda waya, adi waa ku dhegeystaa, dhegeysadee.
Ayo
Anigoo fiir, ani sis aniga markaa hadlaysid waa kusoo dhex gal.
Ayo, dhamayso Abdiqaadir, hayo.
Aniga munaafiq Daarooda maba u baahniba. Waxaa ka jeclahay Daaroodka intuu meel soo istaago oo idhaho nin Daarooda ahay, niyo xaniyeygaa saaranahay, we gonna jog man, waa kaftamaynaa hadduu idhaho, Daaroodkaas daacad waay, jannada ugu duceyna hadduu dhinta xataa. Laakiin nin Daarooda intuu meel soo fadhiisto, Soomaaliyaa nahayey, leef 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 leef, ma aamina aniga saaxib. Ninkaasna maba u aqaanba shakhsiyadiisa, ani maba aaminsaniba. Daarood sida aniga camal u hadlaayo waana aarna waa ii galaa, inaan dhaafana waa galaa, ninaan fahmi karo luuqadiisa waay. Laakiin Daaroodka maxay dareemayaan saaxiibo? Maxay dareemayaan markay arkaan wiil dudublaa oo maxama xamala oo laandheera oo Soomaalinimo? Waree ani hadda mid Majeerteen hadduu meel soo istaaga ama Dhulbahantaa, Soomaaliyaa nahaye, so adeeradiisoo khilaafano wax badanoo micno ani imalaha kaas. Nin adeeradiis iyo awowayaashiis khilaafaya maba rababo. Kan waxaan jeclahay xanta gurigiisa iisoo wariya, kan dhaxalka awowihiis ii wata. Wiilka Cumar Maxamuud waa inuu sida Cabdullaahi Yuusuf u hadlo, kan Cusmaan Maxamuudka waa inuu Faroola camal u hadlo. Ma Faroola kaa aqli badanta adiga? Ma Cabdullaahi Yuusuf iyo Faroola iyo dhanta ma wax ka duwanta? Ayagaa qabyaaladda meel soo taagnaa. Qabyaaladda waa challenge, waa horyaalka Ingiriiska camal, waa sida Man City iyo Manchester United isku yihiin. Waa horta ciddaan isma hureyno. Marka Ayuubow, aniga pointigaa saarana waxay tahay aniga Soomaalinimo leeguma qaldaayo, reero kale iyo Irir Soomaali xataa kuma xisaabta igama qaldan. Aniga positionka booskaas Hawiyaa saarana, karaamaa u arkaa. Nin Daaroodan igama deji kara aniga iyo nin Soomaali Raxweyn. Waa ka baxay.
Okay, nin horta waxaa tidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhaliyay Quraysh. Waa sax, qof walba oo Soomaali ah Ilaahay qabiil buu ka dhaliyay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi isku aqoonsada, litacaarafu. Qabiil haddii qof uu janno ku gelayo, Abijahl baa ku geli lahaa, Abijahl baa janno ku geli lahaa. Qabiilku waa Abubakarow, life ku jira bro. Qabiilku waa litacaarafu un, ha la isku garto. Tusaale ahaan, gabar markaad rabtid inaad reerkeeda ka doonatid, waa inaad u sheegtaa reerka aad ka dhalatay, laakiin ma aha inaad nin walaalkaa ah oo diin kula wadaago aad qabiilka oo ka dhasha ku nacdo. Waxaad tidhi nin ay qalas ugu qoran tahay hadduu wax ii soo diro ma rabo. Waa xanuun aan daawo lahayn, keliya aakhiradaada baad ku ciyaaraysaa. Qalbadda haddii ay kaaga jirto in reeraha gaar ah, reero gaar ah aad neceb tahay oo aadan arki karin, horta waa xanuunsan tahay. Hal midaan kuu sheegaa: nin walba oo afaare qabiilista ah ama nin walba oo reerkiisa un u arka reer oo dadka kale aanan xitaa u malayn inay bini'aadan yihiin, ogow waa shiid. Iga qor, dadka calooshu bugto dhammaantood wax ma haystaan, ma qurxoona, aakhiradoodii bay ku ciyaarayaan. Waxyaabo badan baa jira, braa, ma faham oo halis ah. May, aamus, aamus. Marka
Ayuub, hadda maanta wacdigaa ka dhiga, maxaadaraa ka dhigin.
Iimaankaaga fiiri. Qofka iimaankiisa markuu yahay maxaa lagu gartaa mataqaanaa? Ma qajilo, ma qajilo, ma qajilo. Qofku markuusan iimaan fiican lahayn ma qajilo, ma xishoodo, ma qumaameeyo. Qaladka ka dhaca xataa waa iga dhaca, afkiisa ma qabto. Marka anyway, saaxiib, aniga adi laba tariin oo kala duwanaan saarannahay. Kaaga
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Anna kayga Allah ii barkeeyo.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Ayuubow, horta anigu reer ma necbi, horta ifahan, aniga waxaan ku dhaha qalas.
Maya, hadda hadal
Sug, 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 adiga sug, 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 sug.
Maya, may sugid he.
Hadda dhegeysantee, waaba kugu soo celinaa bay, dhegeysano. Waaba kugu soo celinaa, ani warka lama gambade. Waxaan ku dhahaa Qalas example usoo qaata, fiyoorihiisa ma rabaan ku dhaha, asaga ma rabo kuma dhihi jiritaankiisa. Horta ani waa wiil Soomaaliya, iska noolaado, laakiin isku siyaasad maba nihinba. Maalintuu Qalas aniga fiyoore isoo dir, waaba shakinaaba aniga, dibaa isugu laabanaa, baaritaana isku investigation isku sameynaa. Waxaan ku dhahay inaan kusoo gebgabay, waxaan rabaa niyow, doodda waa nagu dheeraatay.
Qof fiiri, hal mid kuu sheeg, hal mid, hal mid, hal mid. Fiiri, ani waa kula yaabaa markaa fiiri, ani waa kula, fiiri, ani waa kula yaabaa markaa saas dhahday.
Insha Allah, markaa markaa
Fiiri, ah, hal mid kuu sheego.
Warka be, warka ma dhamaysatay?
Maya. Hal mar, hal mar, hal mar. Haye, haye, dhamayso.
Allah, fiiri, aniga waxaan rabaa niyahow, horta fikradda Ayuubow ah inaa wiil Soomaaliyeed tahay, lahjad la fahmi karo oo laandheeranimo ah weeye. Horta meeshaas inaa ii taagnaada ma diidan yaa ku dhah, waaba kugu taageersanaaba aniga. Liiga Hawiye waa ka bixi kartaa, koo kaloo Daaroodo asna oo Ilaahay halkiisa ogiyo asna iska soo baxa waa jiraa oo Soomaali iska imaad, waxaas ma diidani. Oo asalkiisa waxaa laga yaabaa habar eeyadiis in ama eedadiis tahay Habar Gidir, dhib ma leh. Waxaa rabaa aniga hal midaa muhiim ii ah niyow, qof kasta adareesuu leeyahay, qof boosto saar ma jiro. Adareeskaada kor meel kasta ku qor, adareeskaasaa deganaa aniga, hebel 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 15 gurigaasaa deganaa. Qofka in laga weynaa rabaa, qof boosto iska saaran kor. Adiga Soomaaliya haddaa dhahdo boostaa fuusha mogtaadi, boostaa faasantaa Yurub sooma. Ani marka waxaan rabaa Dhegeyso, waa dhamaysanaa, waa dhamaysanaa, waa
Horta fiiri, midaan kuu sheego. Midaan kuu sheegay. Maya, hadda waxbaa qalda, waxbaa qaldahe. Fiiri, Abduqaadir, marka aad saas leedahay maaragta, fiiri, marka aad saas leedahay maaragta, waa qofaan la aqoon inaad saas ku dhahdaa.
Wallaahi ma qaldahay, wallaahi ma
War aniga
Soomaaliya hadda qofka lama yaqaan. Hadda maxay dhehaysa? Litacaarafu midhes qabiilka hadda litacaarafu midhes adiga litacaarafu.
Horta maya, midaan kaa qaldan niyo, fiiri Abduqaadir.
Litacaarafu adres waay. Waa ka baxa Ayuub, waa ka baxa. Ayuub, hadhow
Niyo nin war yaqaana ah, warka lagu ciyaarahan diidaa. Fiiri, warka lagu ciyaarahan diidaa, nin war yaqaana ina adeero hal mar ii kaadi.
Hadhow iga sax, hadhow iga taxnoos buno.
Maya, waxa ay tiri qofku waa inuu adrees yeeshaa. War ma adreeskaygaa sharaxaad u baahan aniga?
Haddaba dhamaystahe hadhow sharax.
Yaa u sheegay?
Soomaali markay dhahda boostaa saaran.
Qofka siyaa wadaa adreeskaygaa u sheega aniga, yaa aqoonte inaad yaa ogeyn aryaa.
Ay, Dhegeyse ee dad mafi ani ma diidan inaad dudurta oga adreeskaaga waa la qoraa leef dhah.
Wixii baa ku ciyaaray, wixii baa ku buqaad ila Cali Daamey.
Maaniga dhegeyso, maaniga ani waxaan ku sheegayaa adarees maliid kuma dhihin nin maxma camalaata, anaa dhalashadaada aqaanaday. Waxaa ku dhahay adareskaaga waa la qoraa meel kasta.
Soomaali ah adi iska dhaaf, qof Soomaali ahaan ogeyn ma jiro, maxaa camal ah?
Ya? He, adareskaaga adi sheeg, waa lagu ogyahay taas. Adi inaad qorto ma la rabo, yaa kuu qoray?
See u qoraa? Fiiri, I'm greater than inaa fiiri, waa ka weynahay.
Soomaali post waay. Soomaali Post
Aniga dhegeyso, aniga nin adreeskiisa sheegto waa ka weynahay niyow. Ayuub Carlo Dodon.
Waayahay, waaya, dhegeyso.
Fiiri, aniga in fiiri, sug, sug. Aniga waxaan ahay nin inta live soo furto hadli kara asagoon hal qof caayo, hadli kara asagoon qabiil magaciisa sheegin, dadka ka qosli sii kara, 10,000 oo qof madadaali kara. Awooddaas waa leeyahay, laakiin dadka
Waa ku taalanta hadday imaado lejana tahay.
Ha, laakiin
Aniga waxba adiga ku diidan, waxba ma diidaniba aniga. Waxaan ku dhahay Ayuub.
Marka waxaan kuu sheegay, adreeskayga sharaxaad ma u baahno. Aniga adreeskayga sharaxaad ma u baahno, because Soomaali Maxamed oo dhanaa og reerka aan ka dhashay. Laakiin baa jirta reerka aan ka dhashay sharafay leeyihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhanna sharafay leeyihiin. Sida reerkayga sharaf iila leeyihiin baa Soomaalidoo dhanna sharaf iila, Soomaalidoo dhan ana ii siman, oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi qalbigan kala hadlaya. Soomaali dhan waa ii simanta, Abuqaadirow. Aniga Abgaal iyo Leelkase waa ii siman yihiin, waa dad Soomaaliyeed.
America markaa tagta ma ku sinaadeen Abgaal ilkase?
Weligay, weligay, feeri, weligay, Abduqaadirow, wallaahi niyadda
Liiga markaa nala ciyaari jirta ma ku sineen laak?
Ya.
Liiga markaa nala joogto kooxdeena Manchester markaa ku jirto.
Markii aniga aan qaabta darnaay oo aan qabyaaladda ka sheekeey jiray, Ilaaha iga soo hanuuniyey. Sabab dheh, feeri, dhegeyso, Khaalid bin Waliid asagoo gaal ah u dhashay, asagoo Muslim u dhintay. Qofka bini'aadanka ah inta uu nool yahay waa qaldami karaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladkiisa ka soo laabto. Ilaahay waa iga soo wada foolxumadaas. Ha, inaan meel soo fadhiisto aniga ma naag nin furay ah, ma fahamta, oo xanaaqsan, reerkaas ma jecel. Ah, oh, fiiri, dumarkaa lagu yaqaanaa inay qabyaaladda mashxaradeeyaan, aroosyada ka booda maaragtay. Nin raga ya, nin raga haddaa maqasho maaragtay, waa ninka baraada Soomaalida dhan wax la qaybsado. Aniga nin raga umaba aqaanba nin dhaha reerkayga ah.
Hadda nin naag ma sharaxeene, waa kala naqaanaahe. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo aniga hadda marka maanta midaan kuu ballan qaada fursaddan meeshaan aan usoo gala aan rabaa inaan ka sheego.
Aniga Maraykanaa imaanaa, Soomaalinimo ma koraayi, haweenimaa koraa, qofaan ka baqayn, reeraan ka baqayn. Yah, Seattle, Washingtona tagaa, Hawiya ahaan leeyahay. Niyo ani dabeesha waxaan rabaa inaan bedelo narrativekaas, inaan bedeli karaan rabaan no. Dadka America aadoo dhan qabiilka waa ka tageen no. Waa inaan aniga bedelaa, saaxiib no, Ayub no. Ma fahamti? Anoo Maraykan joogay, anoo Finland joog, waa inaan si isku si u hadli karaa, Ayub, ma garata? Yah, waa bedelaya, filinkaa waa bedelaya.
Fiiri, fiiri, Ilaahay ku nabad keeno. Maraykanka markaad timaado horta waa kusoo dhaweynaynaa. Ani saaxiibkayaa tahay, waxaa waajib iga saaran yahay marka aad timaado meesha aad joogto inaan kuugu imaado.
Inaan soo dhaweyso waa ogahay, waa soo dhaweynay, laakiin aniga
Wax kale oo aad samaynaysid waa wax adig kugu kooban, laakiin soo dhaweynta Ayuub Axmed, inaan kuu imaado, inaan wada joogno, inaan wada qaxweyno, inaan wada qadeyno, inaan wareegno, taas si lamida sida Shiine, ma fahamti? Taa waa waajib saaran.
Laba adiga iyo Dalmar leba ii imaan karaba, aniga iyo Farxii Kabeene, qof kale ma isoo salaami kara xataa. Ani warkaygu waa iska cad yahay. Maraykan anoo joogaa kor u kaadina ani. Ah.
May, dadka kale waa shaqeeyaan, waqtiba kuma hayaan.
Daaroodka waa shaqeeyaan miya? Wiyaa ma shaqeeyaan?
Saasaa rabtaahe. Fiiri, in lagula kaftamo waa Abduqaadir.
Allah, warta leef leef waa dhaafta wallah.
In lagula kaftamo waay. Dadkii waa maagaysaa, fiiri, dadkii waa maagaysaa idinta dhuq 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 madaxa dhiibane.
War Ayuub oo saas dhah nooga tegin inaa soo noqon adiga. Fiir, buundo istaag xataa.
May, waa kula kaftamaa, fiiri.
Ayuub, meel waxaan rabaa inaa noo istaagtaa, kaa soo cesho karna no. Daaroodku waa shaqeeyaan.
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Hawiye ma shaqeeyana? Baaga muddo miya Maraykan? Hawiye maba soo socdo, waa ka baxba. Waa nacday.
Horta aan kuu sheego, waxaad tiri moogtaa Farxiyo iyo Dalmar keliya ii imaan kara, dad kale iima imaan karaa, maba rabaa dhahda moogtaa. Dadka maadaama ay naga maqan yihiin, waa inaan sharafnaadii aan dhahnaa dadkaas waqti maba hayaanba, ma garata?
Waa wareele, another lef lef waxaa waaye top level. Waa tan waxay noqotaba. Waxaan rabaa horta, Ayuuba, maanta barnaamijkaa laheyd intaas horta waa kaftan. Waxaa laga yaabaa inaan kaa qas barnaamijkaagi.
Ma lahayn barnaamij, wallah waa iska soo galay, waa iska soo galay. Nin aan kaan jeclahay, nin adi aa kaa jeclahay oo aan la kaftamo oo aan la sheekaysan lahay, wallahi ma jiro. Markaan ku arko oo kusoo anaa kusoo qabtaba.
Aniga Qof kale maba u galabay.
Inaan iska sheekaysano oo iska kaftamo.
Dadkan laba daqiiqa haddaa la heshiida iska gaaray mugdo. War wallaahi in ummadda qof kale uma ani qof intaa u taga saan ula doodi karo, wallaahi TikTok dhan ma joogo, maba waxaan kala ma hadla.